Ninka labaad waayo? Ninka labaad waa nin Canfara, Cali Shixin baa la yidhaha. Isaguna live buu ku yidhi Suldaan Dabarkaale ha la dilo. Waa Cali Shixin, waa dabadhelifka maarata u shaqeeya maarata Maxamed Kadhacami. Labo, saddex, nin kaloo saddexaad baa jiray oo isaguna yidhi hala dilo. Waad garanaysiin, cajaladiisa dhowr jeer baan soo dhigay page-kayga. Dee waa ninka Jabuuti ku nool Belbela, ii sheeg magaciisii muxuu ahaa? Merdalo wiiga baxay, waan iloobay marka ninkaas. Ya ha, waad garanaysiin ninka maarata Belbele ku nool live soo dhigay ee yiri maarata Dabarkaale waa inay sidii madaragtay Kasooji loo galay, waa in isagana London loogu galaa. Dhakhtaraan haysanaa, rag baan haysanaa oo jooga London, ya oo halkaas Dabarkaalow ya dhakhtaradaabaa ku daweynaya. Saddex, yaa kaloo yidhi maaragtay Suldaan Dabarkaale hala dilo oo weliba caayay oo yidhi maaragtay waa farakh? Iyadana meel bay ku qorantay. Waa Zaynaba, waa Zaynaba iyo Axmed Bashiir, oo aan labadaasna maaragtay bilowgii howlaha markay bilaabayeen oo aan madaragtay farta ku fiiqay oon yidhi labadaas waxay wadaan ummadda Jabuuti, ummadda Canfareed, ummadda Soomaaliyeed ya dan umaa, laakiin waxbay laaqayaan, waa lagu shaqaysanaya, waa lagu daba jiraa. Afartaas meel bay igu qoran yihin, meel bay igu qoran yihin. Qofkii maaragtay xasuusanay ninka magaciisa isheeg muxuu ahaa Belbele ku nool ee Dabarkaale hala dilo, iisoo qora. Waa nin maaragtay marna dharka kubadda qaday, maaragtay RBB baan hay iyo kolba meel u boodboodi jiray ninkaas. Zaynaba iyo magaciisii Axmed Bashiir, kaas aniga waxaan maaragtay ka soo qaadaya ma jirta, laakiin Zaynaba iyadu waa très important. Deegaankaygay degan tahay, reerkoogu ya oo Mablay la degan tahay. Zaynaba iyo Ibrahim Gulaal iyo Cali Shixim. Okay, afartaas meel bay igu qoran yihin. Marka sidaa daraaddeed maxaan uga jeedaa Ibrahim Gulaal markii uu baaritaankii iyo wixii oo dhan ay soo galeen, wax dabar Suldaan Dabarkaale laga sheego, wax dembi uu leeyahay, waxuu dembi uu galay ya way soo waayeen. Waa kaa de Ibrahim Gulaal ku soo gabagabeeyey. Odagaas keligii buu socdaa, waa oday waalan macnato aad baa mada Trapez, Xasan Trapez, merci Xasan Trapez. Waa ka waa afartaas: Xasan Trapez, Cali Shixim, Zaynaba iyo Ibrahim Gulaal, afartaas. Salaamu calaykum inabti Safiya Shudilika Axmed Cate, waan salaamay abti, soo dhawaada inabti, waan salaamay, vous êtes les bienvenus. Marka afartaas meel bay ku qoran yihin ilaa intaan noolahay, laakiin cafiskoogu weli wuu furan yahay. Cafiskoogu afartaas wuu furan yahay. Waa inta uu Ismaaciil Cumar Geelle, waa intuu taliska joogo. Maalinta uu Ismaaciil Cumar Geelle taliska aan ka tuurno, uu daaqadda ka baxo, afartaas cafiskoogu ma soconayo. Hadalkaas wuu nii cad yahay. Merci abtiyo, merci. Hadalkaas wuu nii cad yahay. Meeshan dagaal baa socda, dagaal la kala goostay, pro EOG taliska Jabuuti iyo anti EOG iyo taliskiisa wax burburinaya. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay rag iyo naago iyaa lanagu soo dhex daadiyey si madaragtay hadalkayagu u damo. Lakin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aad baan ugu faraxsanahay. Caawa tii Ilahay hadday timaado aba gacan shisheeye oo Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasha ay soo diraan oo Ilaahay halkaas qadarkaas uu dhaco, waxa weeyaan Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho labadaba maaragtay.
Dharkii baan ka saaray, dharkii baan ka saaray. Ummadda Soomaaliyeedna farahan kaga geliyey waxay yihiin iyo waxay galeen. Waa ninkaa arkaya maanta Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho, Hargeysa iyo Itoobiyaba iyo Eritreyaba. Warkaas maanta caawa tii Ilaah hadday timaado, gacan xaq daran hadday ii timaado oo meel kale aan ka imanayn, meel kale kama imanayso, waa Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho, wax kale maaha. Wayna noo qorantay. Canfartana maxaa u taalla? Canfartana waxaa u taalla biilo. Biiladu waa maxay? Afka Faransiiska waxaa lagu yidhahdaa dent pour dent, œil pour œil, la loi du talion. Afka Soomaaliyeed maxaa lagu yidhahaa? Ya aargoosasho, aargoosasho. Waxa weyan way dhammaatay sheekadu. Maaragtay rag maaragtay sidaa loo dilayiyo, dumar sidaa loo dilayiyo, oo tii Ilaahay baa u timiday, tii Ilaahay baa u timiday. Waa run, tii Ilahay baa u timiday, laakiin anigu markaan aniguna gacan kula yimaado, dee Ilaahay baa soo diray. Ya hadduu adigu Ilaahay kusoo diro dadka aad leynaysid oo aad gumaadaysid, dee aniguna maaragtay inaan kaa aargoosto, inaan kaa aargoosto, dee Ilaahay baa soo diray. Warku wuu cad yahay, warku wuu cad yahay. Waxa weeyaan taas yaan maaragtay doonayaa inaan nii sheego. Waana midoo beryahan aad baa maaragtay la yaadalhayaa. Waa ninka arkay aniga iyo walaashay Fatxi Bukaaco iyo Samatar Huna Jabuuti cajalado badan oo video la soo gelinaya maaragtay YouTube-ka iyo Facebooka, oo Suldaan Dabarkaala caayaya, Suldaan Dabarkaala maaragtay yaa u cadhoonaya Fatxi Bukaaco iyo Huna Jabuuti, Suldaan Dabarkaala maaragtay waxaasoo dhan. Waxa weeyaan focusku wuu saaran yahay, focusku wuu saaran yahay, focuskuna ayuu saaran yahay. Saddexdaa qof buu saaran yahay maanta, Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho, waa Fatxi Bukaaco, waa Samatar Huna Jabuuti iyo Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Saddexdaa waa in lasoo helaa. Ayay la socdaan, xaggay socdaan, xaggay gurigoogu waa halkee, maxay ka shaqeeyaan, yaa biiliya, see wax ku helaan, see ku nool yihiin, waa in la dabagalaa. Marka waa in maaragtay wixii lacag doonaya, waxay maaragtay la dabagelinaya, waa in maaragtay suuqa la galaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan doonayaa iga gaadhsiiya intaan hawsha aanan gelin, intaanan maaragtay aan maaragtay dee aan furahaan tuurin oon maaragtay aan waxaan qalbiga ku haya aan miiska soo dhigin. Waxaan doonayaa laba qof inaad iga gaadhsiisiin inay ila soo hadlaan, inay ila soo hadlaan. Telefoonkaygan waa ka messenjeriga, waa meeshan baan ku soo qorayaa. Yeer suga, ha yeer suga, halkan baan ku soo qori. Meeshii baa iga baxday. Okay, waan nii sheegayaa, telefoonkaan nii sheegayaa ininkoo raalliya: 00 44 74 97 88 30 77. Aan igu soo celiyo: 00 44 74 97 88 30 77. 88 77. Ya aan igu soo celiyo: 00 44 74 97 88 30 77. Af Soomaali baan ku sheegay: 00 00 44 74 97 88 30 77. Aan igu soo celiyo: 00 44 74 97 88 30 77. Halkaas nambarkaas please igala soo hadla. Labadaa ninna hayla soo hadlaan si deg dega. Waxaan sugayaa ilaa iyo madaragtay ilaa 30 minute baan sugayaa.
30 minute ayaan sugayaa. Balse waxa weeyaan inaan gef galo ma doonayo, inaan gef ka galo ma doonayo. Laakiin waxaan la hadlayaa waa rag caan oo la garanayo, Canada ku nool yihiin. Midu Canada ku nool yahay, aan jecelahay Toronto inuu ku nool yahay, midna wuxuu ku nool yahay London. Waa laba nin oo caana. Labada ninna waa rag madaragtay aan saaxiib ahayn. Marka labada nin mid waxaa la yidhaha Jilani Urdoox. Labaduba waa laba nin aan saaxiib ahayn, laakiin shuruuc baana soo dhex gashay. Shuruucdaa waa in madaragtay aan daweynaa ummadda Jabuuti oo na dhegaysanaysa oo caddaana. Marka labada nin madaragtay aniga nii sheegay, ninka walaalkaya ee ku nool madaragtay Ottawa ee Jilani Urdoox leeraa hayla soo hadlo si deg dega. Ninka labaad ee isagana aan doonaya inuu ila soo hadlo si deg dega oo ummaddoonu dhegaysanaysa inaan maaragtay wada hadalno oon halkaas wixii jira aan miiska soo dhigno, waa Faysal Abron, wiilka madaragtay wariyaha tafatiraha channelka madaragtay Airo TV. Faysal Abron, haddaad malqaysid aba ragga ay malqaaya, please Airo TV telefoon u dira. Waxaad tidhahdeen Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuu ku rabaa, wixii maanta dhacay inaad ka wala hadashiin buu doonayaa, ummadoo ku dhegaysanaysa. Maaha luuq baan soo galaynaa iyo telefoon baan ku wala hadlaynaa iyo abti baan isleenahay, maaha. Caddaan baan u wala hadlaynaa, si daacadaan u hadlaynaa. Haddaad daacad tihiin, Urdoox Jilaani iyo Faysal Abron Airo TV labaduba waxaan doonayaa inay halkan ii soo galaan oy madaragtay ummaddoona dhegaysanaysa aan maaragtay aan ka shiki baxo waxyaalaha dhacay siday isku dhaafsiyen. Sababto waxa weeyaan, khasuusan Faysal Abron sanadkii hore gef buu iga galay, gefkuu iga galay waan ka xishooday, waxba kama soo qaadin. Waan iska sababto waxa weeyaan, de qofku wuu khaldami karaa, qofku waxbaa ku dhici karaa, laakiin waa inuu maaragtay dar Ilaahay uu ku dhaafaa, uu qofka halkaa ka sii wada. Tii baan yeelay. Laakiin gefkan labaad maanta oo aniga madaragtay madaxa lai saarayo, oo Faysal Abron uu weliba aniga madaxa ii saarayo, ma aqbalayo. Waxaan doonayaa hoos baan u hadlaynaa iyo telefoon baan isku soo diraynaa, sheekada ma socoto. Waxa weeyaan su'aaladaa baan isweydiinaynaa, anu su'aalaan kuu qabaa, adna su'aalaadii qabtaa, ummadduna wayna dhegaysanaysaa, ummadduna wayna dhegaysanaysaa. Kadib anigu markaa informationka aan hayo iyo waxyaalaha ila soo gudmaaday ee ila soo baxay ee iiga yimid dhinac walba, dalka gudihiisa ee Jabuuti iyo dibaddaba, waa in markaas labadaa nin ee walaaladaya ilaa iyo de maanta ilaa saacaddan ila hadlayo, aniga xaggayga waa walaaladay, waa inay iga jaalbixiyaan, waa inay ummadda u sheegaan siday wax u dhaceen, siday wax u jireen. Waa mid waana muhiim oo arrintaas haddii halkaa lagu joojin waayo, na meeshii waxaa yimiday eri waan kaa aargoosanayaa kumana iloobaye, waan kaa aargoosanayaa kumana iloobaye. Waa wax cajiiba. Waana midoo nin kale oo reerkan walaaladaya la haybada wuxuu aniga ilahaa shirkaddaydii Dubay, shirkaddeedii Dubay ya yuu igula jiray, uu lacag igu darsaday, oo kadibna maad aragtay 300,000 oo riyaal la siiyey siduu aniga ii burburiyo Dubay. Waanad garanaysid, Cumar baa leedaha jecelahay, maad aragtay Cumar Siciid Cumar Ibraahim yaan jecelahay. Cumar waa nin maaragtay Samarona, waa mid, laakiin mid baan isagana ku iloobeyn khaynimada igu sameeyey iyo shirkadeeda baabi'iisi. Taas dhib male oo de isagaa markii dambe ii sheegay maaragtay niyow lacag 300,000 baa laysiiyey, waa kaas. Laakiin waxaa kaaga daran gurigayga hortiisa intuu maaragtay igu yimiday isagoo baabuurka wata yuu weliba midi iila soo baxay oo yiri inaan ku dilaan doonaaye, Suldaan Cabdulla Dabarkaalow, inaan ku dilaan doonaayo, mididaas aad arkaysa Waxbaan kuu sheegay, soo daadeg buu, waan soo baxo de caadi baan maaragtay anigu haysta mog. Baabuurka markaan soo dhex, baabuurka wuu xidhay, midi buu la soo baxay. Midida markuu la soo baxay buu yidhi inaan mididaa ku gelgeliyaan doonay. Intaad imanka soo socotay yaan Ilaahay baryay, Qur-aan baan akhristay, Ilaahay baa iga masaxay cadhadii aan kuu qabay inaan kugu dilo oon mididaa ku gelgeliyo. Waa midoo de midida hadduu gelgelin lahaa, waxaan joognaa Dubay, isagana de waa la dili lahaa, waa la toogan lahaa. Anna nafteeda waan waayi lahaa hadduu qatarkaas yimaado, isagana waa la dili lahaa. Waa xeerka u yaalla maarag Dubay. Waa mid. Marka isagu markaas ninkaas Samaroon, Samaroon bay u taallaa maalintii Ilaahay keeno in maaragtay meel iskugu nimaadno, aan xor noqono. Mididaa qof midi kuula soo baxay baabuurkiisi dhexdiisa Dubay oo keli waan ku dilayaa, inaan ku dilaan doonayo, Qur-aan baan akhristo, Qur-aankii baa iga kaa masaxay cadhadii aan kuu qabay. Waa shay cajiiba, laakiin ma iloobayo, wayna ii taallaa, waana mid aan kula xisaabtamayo walaaladeeda Samaroon. Walaaladeeda Samaroon yaan kula xisaabtami doonaa. Laakiinse waa goorma? Ninkaas maalintuu iigu yimaado Jabuuti yaan ka wada hadlaynaa. Hadlaynaa Dubay maanta aniga mamnuuc bay ga tahay, waa layga xidhay ibaabkii Dubay. Waana midoo France iyo Ingiriisigana ma imanayo, way ii ficnaan lahayd hadduu iman lahaa. Soomaaliyana waa midoo Soomaalida aan garanayay iyo walaaladeedii Samaroon hadduu Borama igu yimaado waa laga qaban, waan hubaa 100%. Borama hadduu igu yimaado 100% waan hubaa inuu Samaroon ii qabanayo oo lasoo daadejinayo loona maaragtay, suldaanka maxaad ugu qaadatay midida, maxaad u tiri waan ku dilayaa? Okay, waa mid. Samiir Cabdi, waan ku salaameeya inaabti, soo dhawow inaabti, soo dhawow, waad mahadsan tahay. Marka waa kaas. Laakiin marka waxaan imika doonayaa intaan gudagelin, waa 10-kii iyo 15, 5 minir baa dhaaftay. Adu markaas waxay noqonaysaa hadduu Ilahay raa dans une demi-heure, aan nus saaca kadib, nus saaca kadib waxay noqonaysaa inaan waxaan maaragtay aan la wixii aan la kulmay inaan ummadda la wadaago. Marka iga gaadhsiiya fadlan Urdoox Jilani, Jilani Urdoox oo Canada ku nool Ottawa, telefoonka ha soo diro aan nii sheegay. Haddii kale halkan ha soo galo, anaa siinayo telefoonku igala soo hadlayo, kadibna markaas waan wala hadlaynaa, lifekaan soo gelin, ummadda ay la dhegeysanaysa. Caddaan maxaa la qarqarinaya? Ya waa midoo gudihii waan ognoo, waan la soconaa, liquidation baa jira, waa la iskhaarajinaya gudaha dalkiisa gudihiisa. Laakiin maxay bannaanka u direen Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho iyo dee wixii ku xidhanaya maaragtay aan magacooda aan sheegayn oon la soconno, in iyakuna halkaas waxa dibadda jooga ay ugaarsadaan. Waaba cajiib. Ilaa iyo Ingiriiska, ilaa iyo Faransiiska, ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo Canada, weli wayna daba socdaan siday madaragtay ay noo khaarijin lahayn. Lakin de tii Ilaahay baa jirta. Waa dalkan Ingiriisiga. Marka waana midoo Ingiriisiga laftigiisa su'aal baa igu qoran, su'aal baa igu qoran, sababtoo ah shaqo kale markay shaqadihii aan qaban lahaa ay igu adkaadeen, lacag aan meel ku furtana aan haysan, waxaan noqday taksiilaan noqday. Shirkadda Uber baan u shaqaynayay iyo shirkadda Bolt ayaan u shaqaynayay muddo madaragtay 2 sanadooda oon halkaas biilkayga kala soo baxay. Maxaa dhacay? Waa Samir, haa, waan garanayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan dhegeystaan doonayaa. Waan la socdaa, si fiican baan la socdaa. Ka dhacam inuu ku xidhan waan ogahay, laakiin bal inuu madaragtay ismacneeyaan doonaya. Qofka ilaa intuu ismacneynayo laguma gafayo. Marka labadaa nin waan doonayaa, Jilaani Urdoox iyo Faysal Abron, tafatiraha weriyaha madaragtay Airo TV, ha ila soo hadlaan. Hadday ila soo hadlaan, ila soo hadli waayaan, anaa hadlaya. Marka anaa hadlaaya oo si fiican u hadlaya. Marka waa very important.
Taa daraaddeed aniga nii sheegay nigeer gudaha khaarijis baa ka jirta, bannaankana weliba wayna ugaarsanayaan. Waa mid taabaa keentay markaan Bolt u shaqaynayo, Uber u shaqaynayo London, een tagsila ahaa si aan biilkayga halkaas ugala soo baxo, in rag Xabashiya, laba nin oo Xabashiya, naag oo customerkayga ah, oo naagtu madaragtay Xabashiyaddu ay dalbatay Bolt ka dalbatay in aan madaragtay aan soo qad. Siday ugu heleen ma garanayo. Bolt waa shirkad weyn, Uber waa shirkad weyn, laakiin mid baa sii jirta: Bolt Xabashi baa u shaqaysa, Soomaali baa u shaqaysa, qolo walba u shaqeeyaan oo Afrikaana. Marka halka markay arrintu marayso, nambarkayga Bolt waa la ogaan karaa, waa la garan karaa, oo saacadahan shaqaynayo Bolt way la socotay, Uberna way la socdeen. Marka maxaa dhacay? Maalin habeena oo aan jecelahay inay ahayd 7dii barkii habeennimo oo London dariiqa la yidhaha Seven Sister aan ka qaaday labadii Xabashida, labadii wiil iyo gabadhii, oo aan geynayay xaafad kaloo madarag Seven Sister ku xigta yaan soo qaaday. Baabuurkii bay soo galeen. Baabuurkii markay soo galeen aan saa u dhaqaajiyay, aniga de customerka ma garanayay, oo customerka marka waraaqadihiisii iyo lacagtii Bolt baa bixinaysa aba Uber baa bixinaya. Aniga lacagteeda Uber iyo Bolt baan ka qaadanaya. Marka customerka waxaa laga halkaa ka qaad, halkaa gee baa layga leeyahay. Maxaa dhacay? Baabuurkii markay soo galeen, baabka soo lasoo xidhay, aan dhaqaajiyey 2-3 min anigoo dariiqa ku jira Seven Sister yay uu nin ila hadlay xagga dambe jooga. Uu yiri, "Mister, ma Soomaali baa tahay mise Jabuuti baa tahay?" Arka ilaa baan labadaas sanood ilaa boqolaal Xabashi baan qaaday, wax dhibaataa kama narag. Lakin markuwan caawa ii soo galay baabuurkayga, su-aasheedu waa taabee: ma Soomaali baa tahay mise Jabuuti baa tahay? War maxaad ka doonaysiin baan yidhi, inaan Soomaaliya, inaan Jabuuti yahay. Customer baa tihiin, meeshaa tegaysiin baan geenayaa. Sheekadu halkaa bay ku dhan tahay. Ninkii ma hadal, halkaabuu fadhi kaga dhuftay baabuurka dhexdiisa. Kii kalena halkaabuu igaga dhuftay. Macnaato kii kale markii naagtii baa qabatay oo ka tiri maaragtay ninka baabuurka dhexdiisa maaragtay imanka ha ku diline ee horta ma hana geeye meeshaan u soconay. Eesh afxabashka maaragtay waxbaan ka fahfahmayaa, walon maaragtay aan si fiican uga hadlayn, habase noqoto. Ninkii halkan buu igu dhegay, waan iska gunjiyey, xiisaankii baan iska furay, baabuurkii baan ka soo daadegay, telefoonkaygii baan qaabtay, waxaan la hadlay shirkadii Bolt, booliiskii baan wacay, booliiskii baa yimiday. Raggii markay intayna iman booliiskii yay baabuurka ka daadegeen, ay baxsadeen. Marka waa dad la garanayo. Imanka arrintaas waxay ugu dhacday waa Octoobar 2021-kii baa ilaa maanta waa 8 bilood. Waa October, November, December, waa adu waa 9 bilood, waa 9 bilood. Booliiska dacwadeedu way taallaa, booliisku referenceki waayaa, wax walba waxay yidhahdeen maxkamaddaa la geynayaa, waa la soo qabanayaa, waa lagu yeedhayaa, arrintaas waa la baarayaa. Muclumaadkii waan haynaa, shirkaddii Bolt wayna siisay ee naga warsug Mr Dabarkaale. Qoraal dhan bay soo qoreen booliisku. Ilaa saacaddan nila hadlayo booliiskii arrintaas igumuu su'aal qaadin, igalama hadlin. Waa su'aal cajiiba. Booliiskii dacwadeeda baabuurka dhexdiisa laygu dilaayey walaa waa layga hadlaa, walaa waxba laygu sheegaa. Qoladii Bolt aan u shaqaynayay ee laygu dhex dilay maaragtay shaqadoodii wax xaquuqa, wax madaragtay soo dhaweysa ma jirto. Sida anna maalintiiba ay ugu dambaysa inaan baabuurkii markaan gartay in laygu daba jiro oo baabuurka habeenkii laygu dhex dili karo dhinac walba, shaqadii tagsiga faraan ka qaaday, waan iska daayay, laysankii meel baan iskaga tuuray. Horta waa kaa waxyaalo badan baa soo maray. 2-3 sanood kahor wixii igu dhacay London, anigii Facebookeyga maaragtay ka hadlay maaragtay wixii soo gaaray. Marka habadse noqotaba ilaa iyo Dubay, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Borama, wuxuu igu dhacay aniga taliska Jabuuti, ummadda Jabuuti marag bay ka tahay. Marka tani caawa aan doonayo ya waa inaan madaragtay ummadda Jabuuti ay la socotaa tallaabo tallaabo wax kastoo soo dhaca. Anigu ma ihi, Ilaah u naxariistee, Maxamed Ciise Sheekhu. Maxamed Ciise Sheekhu sidii loo dilo waad garanaysid, Ilah u naxariistee.
Xaafaddii isagoo qaad cunaya oo gabadhiisii la jooga, gabadh gabdhihiisa xaaskiisii ka mida, yaa qaadkii sun loogu daray, halkiiba ku dhintay. In la baaro, in dhiiggiisa la baaro, dowladda Jabuuti way diiday. Sibaa amar lagu qaaday, xabaashi baa la geeyey. Gabadhiina 7 beri kadib lacag baa la siiyey, tigidh baa la siiyey, tag baa la yidhi Hargeysa. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii 3 bilood kadib gabadhii Hargeysa lagu dilay. Gabadhii sheekha uu Axmed Yonis, coloneelkii gendarmeriga, uu enquête-ka isagaa waday Axmed Yonis, gabadhii 3 bilood kadib Hargeysa waa lagu dilay. Marka bal arka, bal arka xaaladdu halkay marayso. Caaq Ismaaciil iyo ii sheeg maxay Khadar Malgaasho, inuu Xasan Madoobe ku jiro iyo inuu Maxamed Jaamac ku jiro, ya taas way noo taallaa. Laakiinse waa waxyaalaha iyo inta aan la garanayn iyo inta madaragtay. Ha, door cad baa la dilay oo Hargeysa lagu dilay, door cad baa lagu dilay Hargeysa. Waxaasoo dhan baa socda, waxaasoo dhan yaa socda. Marka fadlan iga gaadhsiiya Jilaani Urdoox iyo Faysal Abroon inay dhegaystaan oy ila hadlaan, oon halkan live-ka aan ku jiro inay soo galaan oo aan su'aaladan u hayo iyo wixii maanta dhacay. Aniga Faysal Abroon hays macnayadeed, aniga shaki baan ku jiraa, xaq baan u leeyahay, xaq yaan u leeyahay. Arrintaas waa inuu maaragtay iga jaalbixiya. Ubaxteris habeer, waan ku salaamay habeer, soo dhawow. C'est possible, waa run, waa suurtagal, waa suurtagal inuu problemka xaggayga ka yimid sababto, laakiinse anigu ixtiraam baan u qabay raggan, ixtiraam baan u qabay. Marka waa mid, laakiin inta ay aan hadal ya, comment on peut savoir qui sont derrière tout cet acte? Maya, anigu maan oran waxaan bay ka dambeeyaan, maan oran. Waxaan yidhi magaciisii Jilaani Urdoox hadalluu iisoo dhiibay, hadallo yuu iisoo dhiibay, hadalladaa baan doonayaa uu ii soo dhiibay. Maxaa ku kalifay? Bal ummadda Jabuuti ha u macneeyo waxyaalaha uu iga og yahay, waxyaalaha loo sheegay, sirta uu iga hayo, uu Suldaan Cabdilla Dabarkaale ka hayo. Waa inuu dee ummadda la wadaagaa, uu anigana ii sheegaa, ummaddanu dhegeysanaysa. Wuu diiday, soo maaha? Aniga meel bay ii taallaa. Faysal Abroon ninkaa walaalkeeya, ilaa iyo saacaddan ila hadlay, raggaas waa walaaladay. Aniga isaga maanta waxbaana dhex maray, wuuna og yahay, annagu waan ogyahay, Ilaahayna wuu og yahay. Saaka markaan ducaysanaya Ilaahay, Ilaahay baan ka baryo niri: "Ilaahayow, ninkaas iyo ninka labaad ee ii imanaya maanta hadday khayr ii wadaan, hadday khayr ii wadaan, Ilaahayow isku kaya keen. Laakiin Ilaahayow, hadday shar ii wadaan, Ilaahowna kala kaxee, Ilaahow kala daadi." Waxay ahayd Faysal Abron iyo nin kale waan diidaya magaciisa inaan sheego, oy labadaas ballan ila lahayeen maanta. Waxbaana kala dhex maray, waxbaana soo gaadhay. Aniga waxyaala qaarkood aan ogahay. Arrintaas waxay u taallaa Faysal Abron inuu iga jawaabo. Hadduu iga jawaabi waayo, waa mid, sababtoo waxyaalaha qaarkood ma aqbali kari. Walown maaragtay Samaroonka maaragtay aan taariikh dheera lelehay, walown Samaroonku meel adag iga taagan yahay, walown Samaroonka ixtiraam badan u hayo, oo aan ognahay iyakana dhibaatooyin badan inay soo mareen taliska Jabuuti u geystay. Walow Ismaaciil Cumar Geele hooyadii ay Samaroon tahay, Xasan Guuleed hooyadii ahayd Samaroon ay tahay, haddana waxay geeska ugu necab yihiin marka Canfarta laga tago, reerka kale ay ugu necab yihiin waa Samaroon. Ma fahmayo, ma garanayo waxaa maaragtay Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele waxaa abtaaladii ku daray iyo nacaybka uu qabo, ma fahmayo. Abtu waa beer, habeero waa beer.
Laakiin nacaybka intaa leeg dee Caaq Ismaaciil baan weydiinaynaa iyo maaragtay Xasan Guuleed baan weydiin lahayn, laakiin sideed uu socday. Marka problemkaas waa very important. Marka fadlan iga gaarsiiya raggaas, waan sugayaa ilaa iyo waxaan jecelahay maaragtay in moins le quart markay noqoto hadalkayga waan furanaya, iyakay u taallaa. Markaas waxaan kuu sheegti lahaa in labada nin waa rag walaaladeeya. Mid waa weriye, c'est un journaliste, midna madaragtay waa raggaa madaragtay Canada ku nool. Wuxuu qabtay wuxuu ku noolay mooyaan, laakiin hadallo iga sheegay waxyaalo aan munaasab ahayn yuu Suldaan Cabdalla Dabarkaale had iyo jeerba suuqa u mariyaa oo wararkaaba ay soo gaadhay. Isagana waxbaan ka hayaa, isagana waxbaan ka hayaa. Maxaa anigu ninkaas oqoon dheer meli, waxaan iska garanay Facebooka unbuu iga bartay, Facebooka unbuu iga bartay. Laakiin heerka maxaa gaadhsiiyey? Heerka maxaa gaadhsiiyey? Waa mid loo baahan yahay. Marka intaanan gudagelin waxaan doonayaa ila dhegeysta heesta yaraan jecelahay. Message waan uga dhiibay Facebookeyga, khasuusan markuu weliba ahaa ya taliyaha nabad sugidda, laakiin siday wax ka noqdeen mooyaan. Laakiin maanta isagaa ibaab ii furay, isagaa ibaab ii furay oon doonayaa inaan ibaabka aan wax ku biiriyo Fahad Yaasiin markii Jabuuti lagu qabtay ee la doonaya in lagu dilo. Yaan doonayaa qaybta anigu aan ogahay ee aan ogahay, yaan doonayaa inaan halkaas aan wax uga dhiibo Fahad Yaasiin. Marka please iga gaadhsiiya, khasuusanna maad aragtay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa midoo faallo dheer buu ka bixiyey, faallo dheer yuu ka bixiyey. Aad baan ula dhacay faalladiisa, aad baan u dhegeystay, si fiicanna wuu soo koobay. Waxaan doonayaa markaas inaan Cabdiraxmaan Bashiir aan u sheego oon idhaa: Cabdiraxmaan Bashiirow, Fahad Yaasiin dilkiisii qorshihii laga waday Jabuuti waxaad adigu aad miiska soo dhigtoo tiri Xasan Madoobe kuma jirin, Xasan Madoobe ma ogeyn, Xasan Madoobe baa badbaadiyey Fahad Yaasiin baa tiri. Aniga xaggaas shiki baa igaga jira, clair et net. Cabdiraxmaan Bashiir, aniga halkaas shiki baa igaga jira. Why? Waxa Jabuuti ka dhacaaya uu Xasan Madoobe ogeyn, uu Caaq Ismaaciil ogeyn, wax dhegahaygaa galaya maaha, wax suurtagalna maaha, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Marka j'ai pas compris, maan fahmin ereygaa meesha waxaa usoo dhigtay. Ha, ereygaa waxaa usoo dhigtay ma garanay, laakiin waxaan doonayaa arrintan ila dhegeyso. Fahad Yaasiin iga gaadhsiiya. Waxaad ogaataa Mr Fahad Yaasiin, dhowr jeer hore waa anigii kula hadlay markaad taliya ahayd nabad sugidda. Messageka waan kuu soo diray, inuu ku soo gaadhay inuu ku soo gaadhin ma garanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Generaal Xijaar, jananka Warsangeli, astafurla astafurla, jananka Dhulbahante ee warsan, jananka Dhulbahante waa jananka booliiska maaragtay Soomaaliyeed, Generaal Xijaar. Okay, waa la wala garanayaa, waa jananka booliiska ilaaya maanta. Generaal Xijaar taariikhdiisa iyo socdaalkiisa waa Dhulbahante ilaa iyo markuu ahaa xidiglaha. Saddex nin baan taarikhdooda ka sheekeeyey. Waa Generaal Xijaar, waa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii Somaliland, iyo Maxamed Ismaaciil oo abaiskuula oo jooga Jigjiga oo imika xildhibaana. Saddexdaas hore baan u sheegay oon yidhi waxay haayeen NSSta oo xidiglay hayeen u fadhiya safaaradda Jabuuti markuu safiirku ahaa ninkii Mareexaan, Ilahay u naxariistee, ee la odhan jiray, ii sheega magaciisii baa iga baxay, aduu waa la garanaya, ninkii Mareexaan ee pense Timacadde. Attends, Timacaddu ahaa. Bref, aduu c'était l'ambassadeur de la Somalie, safiirka Soomaaliyeed buu ahaa ee Jabuuti 73-kii, 74-kii, 75-kii, 76-kii yaan jecelahay. Gabadhiisa uu dhalay, Ilaah naxariistee, Canab, asxaab baan ahayn. Canab asxaab baan ahayn, waan isgaranaynay. Marka odaygaa Mareexaan ee safiirka waxaa NSS ta markaa madaxa oo gacanta ku haya safaaradda Jabuuti ninkii la odhan jiray janankii Cirday ee noqday markii dambe ku-xigeenka Maxamed Jibriil, taliska marka NSS ta ee Muqdisho. Cirday markaas muxuu ahaa? Mijir buu ahaa, safaaradduu joogay, safaaradda Jabuuti buu joogay. Ilaah u naxariistee. Ugu dambeyn intuuna hooyan waxaan isku aragnay New York baan isku aragnay iyo Addis Ababa. Marka Cirday mijirkuu ahaa, wuxuu xakumay saddexda nin buu xakumay. Saddexdaas waayo waa Generaal Xijaarka iminka booliiska haysta, waa ninka Abeesguul ee Maxamed Ismaaciil leeraa iyo Daahir Yaale Kahin. Saddexdu maxay yihiin? Xidiglayaal bay yihiin. War heedhe, war naagtan maxay daba dhigay? Naagtan maaragtay Ubax Teeriis leeyahay, waxaan garan lahay maxaa lifekayga soo geliyay Ubax Teeriis. Mar baan aan madaxa isku dhufannay, kadib waan raalli geliyey, sababtoo waxay ii sheegatay inay fuurlabo tahay, inay fuurlabo tahay ii sheegatay. Fuurlabona aniga maaragtay qadarin gaara iga leeyin, khasuusan weliba markay gabarh tahay. Habeertay baan ka soo qaadaa, hooyaday baan ka soo qaadaa, Ilah naxariistay, waan xishoodaa. Ubax Teeriis waan raalli geliyey, qoraal hadday tahay iyo Facebook hadday tahay. Iminka meesheeday soo galaysaa ood arkaysiin, iminka blog baan saaray, meesheeday soo galaysaa oy halkaas aflagaada haddana ii galaysaa. Waryaadaheen, su-aashaan isweydiin waxa weeyaan, anigii fuurlabo maxaana kala haysta? Anigii abtaalladay iyo habeerahay maxaana kala haysta iyo taliska Jabuuti? Comment se fait-il? Anigu nin iyo naag baan is haysanaa oo taliska Jabuuti baabiyey, ummadda Jabuuti baabiyey, ya ummadda Jabuuti baabiyey, waa Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Ubax Teeriis maxaa aniga ii keenay? Maxay iigu daba jirtaa? Maxay aniga ii aflagaadeynaysaa? Maxay ii caayaysaa? Qu'est-ce qui se passe? War fuurlabahan abtaaladay, c'est incroyable. Inta fuurlaba ee habayaraday ee abtaaladay markaan eego, runtii ce qui est triste, c'est que abtaaladay fuurlabe weli ma hayi, weli ma hayi. Nin maalin kalaati koobiya ay siiyey. Runtaan u sheegaya ummadda Jabuuti, fuurlaba wii dhalay, saan u jecelahay, saan u ixtiraamayo, maalin kalaata koob biyaa aba 100 faran aba 5 faran oo nin fuurlaba ay siiyey waa habeenkii xalay tegey. Kii aniga ila dhashay ee fuurlabe, oo macnaato hooyaday Caashe Ceele, Ilaah naxariistee, walaalkeed Buux Dudeeye oo Jabuuti jooga oo Sheraton ka shaqaynaya oo xaaskiisa iyo carruurtiisu ay joogaan London, Seven Sister, yaan booqasho ugu tagay markaan Ingiriiska ka yimid Denmark, Dubay, oon soo salaamanaya ilmaabtaaladay. Gabadha uu Buux Dudeeye uu qabo waa fuurlabe, waa habayartay. Buux Dudeeye waa abtigay ruma. Isaga waraaqadihiisa Jabuuti hooyaday baa usoo saartay. Hooyaday Caashe Ceeley yaa u soo saartay aabbihii abtigay Buux Dudeeye, ilaa naxariistee, islaantiisa oo ka soo jeeda reer Bin Xisaaq oo reerka Arab layraa, waraaqadaha iyadaa u samaysay. Anigoo Muqdisho ku socda 85 oo Hargeysa sii maraya yaan, wallahi baan igu dhaaranaya, wallahi baan igu dhaaranaya, way og yihiin, yaan dhowr boqol oo kun oo shilin aan guriga uga markii lai sheegay laga yiri ilmaabtaaladaabaa gaajoonaya Oo guri ku dhex jira oo iyadu markaas abtigay way kala tageen, nin kale oo shofeera oo wada maaragtay baabuurada ciidanka maaragtay Siyaad Barre oo ambulansada wada yaa guursaday. Aqal bay joogtay iyadii carruurtan iyo ninkan inaabtigaya oo halkaa ku gaajoonaya bilaa lacag hayan. Wallahi baan nin sheegay, dhowr boqol oo kun oo shilinka Soomaaliyeeda yaan ka tarabaansan gurigooga u geeyey oo niri, ilmaabti hooyo waa kane lacagtan hooya. Kuwii aniga ila dhashay aad arkaysiin ee Caashe Ceele waraaqadaha u samaysay, Caashe Ceele, kuwo kaloo Jabuuti yimiday oon waraaqadaha u samaynay yaan maalin dhowed markaan ugu tagay Seven Sister, markaan Ingiriiska imanayay oon booqasho ugu tago oon doonaya maarata bal inay gacan qabtaan oo maarata ya markii islaantu way maqnay oo telefoon baa loo soo diray oo gabadheedii yaa carruurteedii baa soo dhaweysay. Halkaa bay yidhahdeen hooyaan la hadlayna u sheegayna inuu abtiya yimiday. Hooyo waan fiicanna, gabadhu madbakhay la tagtay, anna salootadaan joogaa. Hooyo waan fiicanna, hooyo waxaa yimide maarata abtiya Cabdallah yimiday. Ha, abtiya Cabdallah yimid, ha, oo muxuu doonaya? Dee inuu ku arkuu doonayo, abtiyana wuu rabay maaragtay aabbo. Haye, bal suga maaragtay waan igu soo celinay in waxaan la hadli maaragtay aabihin baan la hadli Jabuuti, Buux ya yaan la hadlay. Marka Buux markaan la hadlo isagaan bal maaragtay amar ka sugaynaa, bal wuxuu yidhaa maxaa dhacay. 5 minutes après gabadhii bay telefoonka, gabadhii way socotay, madbakhay la gashay. Anna waan malqaya barka yarteer markay hadlayso codkeeda iyo codka islaanta waan malqayaa. Buux duday wuxuu yidhi, aabba wuxuu yidhi ninkaas aqalka inuu joogin, ninkaas aqalka waa inuu ka socdaa. Waxaad ka tiraa hooya shaqay ku jirtaa, way raagaysaa, telefoonkaagana sii, halkaad degan tahay annagaa kula soo hadlayna, markaa raallihaw waa ka halkaabay maraysaa, halkaabay maraysaa, ya halkaabay maraysaa. Waa ilmaabtaaladay, waa dhiiggaygii, waa furlaba. Caashiceelay bay wala dhasheen, waraaqdii bay usoo saartay, aqalkoogii bay maaragtay ii diideen inaan maaragtay aan arko isagoo Jabuuti jooga oo warkaan hay maaragtay Sheraton buu ka shaqeeyaa oo maantona guryuhu ka dhistaa laga yidhi Jabuuti. Waana fuurlabaha Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya, abtigay, ilma abtigay. Waa mid aqalkiisii London waxa weeyaan islaantiisu ka maaragtay inuuna joogin maaragtay ka dhe maaragtay annagaa kula soo hadnay, soco ka dhe hooyo saacaddan bay imanaysaa. Waan malqaymaa, sidaan iskaga baxay, sidii baan iskaga baxay. Taa maxaan uga jeedaa? Waa ninka arkaya maxaaba kuwa kaleba laga doondooni, waaba dhiiggaygiiba. Kuwa kale oo fuurlabaa oo boqolaal fuurlabaa oo abtiyalada maaragtay oon garanayo oo London ku nool, xaaraan bay ka tahay maaragtay inay islaanta iga qaadaan, xaaraan bay ka tahay inay ii yeedhaan, xaaraan bay ka tahay maaragtay inay war maxaan abti kula qaban karnaa, maxaan kula samayn karnaa, xaggeen wax kaaga qabanaa, xaaraan bay ka tahay. C'est incroyable. Maxaa jira abtiyaaladay heerkaaba maaragtay Caaq Ismaaciil iyo aniga maaragtay ay maxarim iga dhigeen. Waa mid. Mid kalena waan ii sheegay ummadda Jabuuti aan u sheegaya, Caashe Ceeli ilaah naxariistee T3 bay galaysa, waa la wala garanaya. T3 dhegeysta, Caashe Ceeli halkay galaysa waa la garanaya, walow maaragtay guryaheedii uu xaraashay maaragtay ninka walaalkaya Rene uu xaraashay habase noqoto, laakiin T3 Caashe Ceeli aqladay dhistay uu Rene xaraashay, halkaas bay hooya ku gaajoonaysay. Waxaa beriiska siinayay oo laxooda u keenayay oo shaaya furunka u keenayay nin leeraa Jaamac Booliis, waa dukaan ka soo horjeeda hooyo gurigeedii T3. Jaamac Booliis inuu nool yahay inuu dhintay, hadduu dhintayna Ilaah u naxariisto. Jaamac Booliis iyo reerkiisa halkan baan maaragtay aan duco iyo khayr iyo abaal aan madaxa saartay yaan maaragtay aan weligay iloobin ilaa iyo saacaddu dambaysa dhimanayo. Jaamac Booliis baa hooyaday cashadeeda, qadadeeda, cuntadeeda ay siinayeen. Waa reerkaa jaarka oo bes Ilaahay iyo Soomaalinimo iyo Ciisanimo yaa hooyo siinaya. Furlaba uu ka buuxay meesha, Ceeley baa ka buuxda oo de waxaa ka dheer maaragtay marka maaragtay 100 mitir marka horey loo socdo, de waxaa jira maaragtay oday abtigeeya oo Baraase la oranaya, Ilah naxariista uu dhintay Baraase. Baraase carruurtiisu iyo reerkiisu hooyo xaggaa bay ka xigeen. Baraase waa Ceeley, waa abtigay isagana maaragtay abtigay taariikh baan la leeyahay, Ilaahay berigaan dhashay. Marka waxaa cajiiba oo la yaab leh, see wax u jiraan.
Sidee wax u jiraan? Hooyo ilaa iyo saacadday dhimanaysay waxay ku socotay iyadoo leh: "Cabdalle aw, wiilkayga aw, curadkayga aw." Waa mid Jaamac Booliis waxaan leeyahay iyo reerkiisaba madaxaadii saarantiin. Marka problemka horta waa kaas, waana mid oo Jabuuti markaan joogay dhib kasta iyo dhibaato.